Iida taasi waa ii hadal. Waxa ii raacda inaad dadku had iyo jeer waxaa la dhahaa Puntland baa sidana, Puntland baa inoo hiilisay, Puntland baa sidan. War Puntland horta marka hore dee waa la yaqaanay, waa tolo, waa dadka halkaa degano, waa niman la yaqaan, sax. Laakiin waxaa idiin sheegaya taarikh yar baa idinka sheekeynaya. Puntland markii ay haysatay gobolka Sool, markii ay haysatay iyadoo ay ka dowladeynaysay ee ay nidaamkeedu u dhammaystirnaa ee ay dowlad ahayd ee ay meesha xukuntay ee ay sheeganaysay dadkii xaq u lahaa ee lahaa ay ahayd ee hartinimo iyo ehel iyo dhalashaba ay ku lahayd ee ay haysatay ee ka dowladeynaysay. Waad ogtihiinoo dowlad kasta markay meel haysato ee ay ka talinaysa, nidaamkeedu ka talinayo, had iyo jeer jabhado baa ku dilaaca. Jabhadaha ku dilaaca dana gaara iyagu ay leeyihiin bay fiirsadaan. Dad baa waxay ku andacoodaan Dhulbahanta ee soo geliyey Laascaanood oo kusoo hogaamiyey SNM, kusoo hogaamiyey iyo Isaaq kusoo hogaamiyey. Kaba soo qaad Dhulbahanta kusoo hogaamiyey, waa sax. War markaad dowlad tahay ee aad meel haysato ee aad gobol dhan haysato.
Horta dhegeyso arrinta Puntland.
Inaad Iidaa intaasaan ka dhaadhicinaya dadka.
Horta no, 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 no. No, no, no. Walaale, walaale, libaaxo, siyaasadda waxa historiga ha khaldin. Nimankii la odhan jiray TPLF iyo Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa waxay ku heshiiyeen in TPLF waxay yidhahdeen annagaa ku geynana federaalka. Ma garanaysaa ay nimankaa marka sababtana waxaa sababay nimankii ONLF la odhan jiray ayaa imaan jiray dhulka SSC Khaatumo, ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay imaan jireen. Mar allaala markay Itoobiyaanku is yidhaahdaan la baxana waynu la dagaalami jiray. Aabbahay baa kula dagaalamay baan xasuusta anigu oo meeshii No, meeshii hore fadhi la odhan jiray intaan u caana doonanay buu ku dagaalamay intuu nin nafti huraay.
Waa sax, waan fahmaya.
Marka nimankii TPLF waxay dhahdeen nimanka nafti Ilaahay noo keenay, nimanka difaacaya waa nimanka Dhulbaantee. Cabdilaahi Yuusuf bay la heshiiyeen, waxay la galeen contract, waxay yidhahdeen adigna dowladda federaalka madaxweyne ka noqo, dhulkana Somaliland ha qaadato oo sidaa Somaliland siyaasad ahaan ha looga dhul ahaan ha loogama digo, siyaasiyanna iyo dastuuriyanna waxay ka tirsan yihiin halkan iyo ma garanaysaa Puntland. Saa marka fiiri inay bahashu inay Somaliland iyo Puntland heshiis ku yihiin baa ku sheegayaa dhulka SSC Khaatumo inay markaa ay baalkeeyaan. Somaliland way sheeganaysaa, waxay dhulku ma garanaysaa waa dhulku waa Somaliland, dhulku waa Somaliland oo Ingiriis baa ina wada gumaystay. Labo, nimankana waxay leeyihiin harti harti baynu nahayo, aabaheen baa dhulka inooga wada dhintayo, Puntland baynu 1998 ka wada samaysanay. Okay, haddaynu Puntland 1998 kooda qof kastoo ma jirtina su-aasha wuu ka jawaabi karaya, waana wax open oo aan laysku cayan laysku ceebsanaynin. Haddaynu harti nahay oo dhulka aabe adiga harti ah hadduusan dhulka iyo xoolaha inoo qaybinin oo badiyo berriba inooga wada dhintay, okay, maxaad dhulkii siyaasad u siisatay marka aad kursi u siisatay? Dhulkii Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista kursi buu siista, wuu degayaa, dadka qaar way degayaan, laabyaro ayaa degina fadhiista. Maxaa soo haray? Cabdullaahi siduu federaal ku noqday ninkii la odhan jiray, idhegeyso, wiilashii adkaa ee Maxamuud Garaad iyo nimankii kale Axmed Garaad iyo nimankii Barkad ee garbacasta ahaa ee difaaci jiray dhulka, Cabdullaahi Yuusuf baa la raaciyay. Waxaa la yidhi orda oo waxaad geysaan federaalka. Meeshii la odhan jiray Villa Soomaaliya oo madax iyo calool lagu karsado ayaa nimanka Dhulbahantay iyo Cabdullaahi Yuusuf intay ka xaaqxaaqeen meeshii bay Cabdullaahi Yuusuf sidii ku geeyeen. Ka soo deg oo ka soo deg.
Sorry,
Haddii iisug ka soo deg oo ka soo deg. Haddii bahashu oo harti ay bahashu dhul harti ahayd oo bahashu hartinimo ay wada lahaayeen oo dhulkii dhul harti uu ahaa, hadda ka hor baa nin isaguna Majeerteen baa Puntland soo weeraray, Dhulbahanta gacantuu saara, gacanta raggii ugu horreey la dagaala Dhulbahanta ahaayeen. Maxay dhulkan ugu dagaalami waayeen oo uga celin waayeen Cali Jaamac Cali, ninkii la odhan jiray Jaamac Cali, ninkii kale ii sheeg, ninkii ina xabsaday meel odhan, ninkii Bahar Samay, maxay ula dagaalami waayeen? Inaad baash siyaasad weeyi, historiga ha khaldina. Arrintan la leeyahay annaga iyo Dhulbahanta wax wada dhisno 1998 kan wax dhisanay, laba jeer bay jabtay. Kow, marna Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariista kursi buu siistay. Labo, marna waxa weeyaan ma garanaysaaye n n n n n n n n Cabdullaahi Yuusuf baa wixii harti wada lahaa ee dastuurkii la wada qortay ku soo duulay oo la dagaalamay oo maamulkii markaa jiray weeraray oo afgambiyey oo ninkii la odhan jiray caddaan u malaynaya ninkii ka horreeyay Cabdullaahi Yusuf ninkii ka horreeyey buu weeraray. Soo marka inaad historiga wax haddaysan saa isu daba
Jaamac Cali Jaamac buu weeraray. Jaamac Cali.
Niyow.
Jaamac Cali Jaamac.
Saas isu daba socdeen.
Diidow.
Sug, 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 aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo. Arrin waxaa jirta uu garaadka guud ku celcelinayo, uu leeyahay hartibaha wada galay. Inaad fiiri, Hooley baa socday oo Laftinagaa baa socotay oo inaad Hawiyaa socday oo Isaaqoo beel walbale baa socotay oo Samaroon baa socotay. Ma jeerteen ma meel inagaga hadhaynu joognay inaadeer ila waa laisugu keentagay, waad ogeydeen meesha Daahir Calasow kaba iibinayay kabo.
Ma meel majeertan ku hadhaa bay ahayd?
War heedhe diini.
Ma ahayn. Marka ha ka dhiganin.
War diini. Eeg diini, diini, diiniyow, diiniyow, inaad garaad may horta garaad dhegeyso dee.
Adiga hadalka iga Hadalka laabyara iskale qalbadaan idin jebinaya anuu nin weyn baan ahaa
Okay, may laabyara iyo anagu isku arrin unban eeg. War isku aragti baan ka wada hadlayna, aniga dhegeyso.
Waan qoray anigu reerka dhubaata Waan qoray walaal, waan akhriyay, waan darsamaa.
Okay, waay, aniga dhegeyso. Eeg diini, Eeg diini, aynu is dhegeysanayna.
Qoray Libaaxoo soo gabagabay.
Eeg diiniyow.
Hee.
Eeg, nin siyaasi ah horta iyo laba qodob iga dhegeyso.
Iyo Axmed.
Eeg, laba qodob iga dhegeyso oo keliya.
Hee.
Inaadeer eeg, Khaatumo aynu bannahay, Khaatumada inoo soo celi. Khaatumo aynu bannahay, soo maaha?
Fiiri.
Khaatumo ee maanta gobolka Sanaag waad ogtahay, dowladna waynu nahay. Eeg, qaab siyaasina kula hadlaya. Maxaa gobolka Sanaagan anigu deganaa Khaatumo uga qorshatay? Laba ku ciyaalkayga banaanka u soo baxay oo orbogaysi fuqufliya degan. Idhagayso, awoodeedii ma leenahay markaa Khaatumo nahay? Ma lihin. Nin hartiya iyo dowlad kale ma ku imanaysaa? May. Dowladina dowlad uma timaado. Maxaan ku difaacan karaa? Dhaqaale intee leeg bajad intee la ku bixiga?
Walaale,
Fiiri, inaadan isugda su'aalaha aan dhamaysto. Inaad su'aalaha dhamaystayso.
Naaleeye Axmed Ugaaryahan badanaad igala hadlaysaa. Aniguna waxaan kaala hadlayaa Khaatuma, anna qaran baan ka hadlaya.
War inaad War Khaatumaan kaala hadlaynaa, war in yar isug.
Anigu Khaatumaan kaala hadlaya, adna qabiil baad igala hadlaysaa, ismana galaan.
Qabiil kaala hadlaa, Khaatumaan kaala hadlaya.
Reerka
War Khaatumaan kaala hadlaya, na dhegeyso.
War balii kaadi, War garaado.
War ninkan mawaalaya. War Khaatumaan kaala hadlaynaa, ugaaryahan lahayni. Khaatumo nagala hadal. Soo nin Khaatumaa ma tihin?
War balii kaadi, garaado.
Haa.
Ceergaabo meel Khaatumo lahayn?
Way leedahay.
Meena shalay Sanaag iyo cayn ahayn? Dee Ceergaabo ka soo qaxay oo carruurtayda orbogaysiyo xudub baan keenaye. Maamulka aan ka tirsanayna waa Khaatume. Khaatumo 3 bilood baa dagaalka ka soo wareegaye, bajedka uga yaal muxuu yahay? Waa kow. Labo, shalay waad ogeyd Gooja Cadde 3 bilood baad ogeyd inta naf iyo maalba lagu waayey, iyo inta trulyoone lagu waayey, iyo inta dhaawac iyo meyd lagu waayey. Oray ta Ceergaabo way ka daran tahay. Puntlandna waxay tidhi fogfogti hore aynu Khaatumaynu aragnay, biyo dhaceeda aynu aragnay, maxaa kaaga yaal? Cid kuu soo socotaana ma jirto.
Walaale, jawaabteeda anaa ku Okay.
Dowladdii Khaatumana inaad dhegayso dee. Inaad isugdee.
Soo urur, jawaabteeda anaa ku siinaya.
Waayo, waa soo ururinaya, sugdee. Dowladdeena Khaatumana Xasan Sheekh Maxamuud baynu la adnay iyo Xamar. Xamar hub iyo ciidan Khaatumo ma siin kartaa? Daawo ma inoo keeni kartaa? Dhaawaca laga qaado Ceergaabo xaggee la geynayaa? Hubka iyo ciidanka meesha yaallaa waxay u baahan yihiin dhaqaale. Qoriga BM-ka maalinta waxaa ku baxaa 500,000. Dhaqaalaha intee leeg baa yaalla? Khaatumo cashuura intee leeg baa soo gala? Eeg, caqliga inuu shaqeeyaa la rabaaye. Magaaladaydii yaa ku dagaalamaya? Intaa iga jawaab.
Okay. Khaatumo gobolka ma garanaysaa ee Sanaag waxa uga yaalaa, Fariidna waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Everybody knows, walaale, structureka iyo siyaasadda iyo qaabkii lagu geli lahaa. Firdhiya halkaa u fadhiya oo ma garanaysaa ee waxa weeye ma garanaysaa aynu u igmanay ee la ordi maayo. Holos holos lama rabo iyo dhuh dhuh lama rabo, walaale, hayna waalin. Arrinta kale soo hadhay baan kuu sheegayaa ee aad leedahay halkanaa la sameeyey iyo maxaynu haysanaa iyo dhaqaala maxaynu haysanaa. Xasan Sheekh Maxamuud koob shaah inooma shubin, kaba soo taadan kuu raacayaaba, midna waan kuu sheegayaaba. Xasan Sheekh wuu nala dagaalamay oo Khaatimo wuu diiday isagoo ka duulaya. Wuxuu leeyahay Puntland iyo Jubbaland baan u taag waaye, ku kaloo Daarood hadduu igu soo galo, isagoo taa ka duulayuu diiday oo inkiray. Khaatuma maalinkii la aas-aasay oo dhidibada loo taagay 6dii February ilaa yoomina haada wax usii kordha mooye ma wax ka halaabaad aragtay? 10 laami baan sameeyey, ciid baalku halkaasu marayaa, airportka 2da bilood soo socotaan farta ka jarayaa, Firdhiyaan soo celinayaa, idoorkan mar kale wasayaa, adiga gudahan ku dhigaya, waa ku xidhay, ma waxbaa iga hadlaysan aniga? Horayna waalin.
Haa, walaal, ciyaalkayga baa Ceergaabo ka
Hadalka aniga isii waa
No, no, no.
Eeg inaadeen, ciyaalkaygii.
No,
Inaa su'aal baad weydiisay.
Cid uma baahna, walaale.
Anu si wanaagsan baan u hadlay, waana degaya.
Eeg, Khaatumo waxaa badan bay qabatay.
Oo qaaga nafru anigo inaad nafar ugaadhiyahan qofkan iga kacay.
Eeg, diin aynu is dhegeysan, nafurkeeyaan maahe. Khaatumo ma ku wada hadalaa inaadeen?
Inaadan anaa hadlaya, hadalka iiga bax.
Eeg. Ciyaalkaygii baa banaanka yaalla.
Diiniyow, diiniyow, Garaad,
Khaatumo Gooja Caddiya.
War hadalka Ninkan inaa mud
wareeji mayga, wareeji, ha ku celcelin dadka.
Inaad
Ha ku celcelin mayga, mayga wareeji, mayga wareeji.
Su-aashaa nooga jawaab.
War heedha, carruurtaada xaggee bannaan ka yeela? Anu inaad horta maxaad isu bahalkeysaa inaad ma Khaatumo?
Diiniyow, mayga wareeji, mayga wareeji, diiniyow, garaad, mayga wareeji.
Cali laga ooya laga inaad jileecani muxuu yahay? Jileecani Cali muxuu yahay?
Inaad anaa hadlaya, adoo raalliya.
Noo sheeg.
Inaadan anaa hadlaya, wax yar ii kaadi.
Naga xishood rusho, inaad argaclin maamulka ka xishood, dadka ka xishood. Siida, siida, siida arkow.
Inaad waa degaya, anigu caayi maayo.
Waxaan ka hadlayaa inaad waynu hadalnay, waynu hadalnay. Dadka aan hadlin aynu siino, yaan hadlin waxaynu siinaynaa.
Maya, inaadan anaa caayi maaye, wax yar.
Ma hadlan.
Anigu ma hadlin, anigu ma hadlin.
Anaa hadlay.
Garaad, garaad. Waa jeex dege, ma qaataa?
Caaqilka jeex
Anaa hadlaya.
Inaadan diidinayo, inaad waa degaya, wax yar igu qaado. Ninkaaba waa siisay. Anuu isaga caayi maayo, cidna caayi maayo, siyaasaddan ka hadlaya keliya. Igu qaado bes. Okay, inaadan waxaa rabaa inaad dadka mid u sheego. War horta inagu Khaatumeynu nahay. Khaatumana iyo Harti ma aha, Daaroodna ma aha. In la yidhaha Harti waa in loo tagaa, Harti lala hadlaa. War Harti aan u tegino, aan u maxaa la hadlaynaa ma jirto. Dowlad baan samaysanay, waxa weye 6dii February baan go'aan soo saarnay, go'aanka hana lagu xushmeeyo. Dad baa jira lasoo karaystay, dad laga soo dhexadlayaa jira. War adeer, Khaatuma ma aha Harti. Fiqshini baa wax kule, Gabooya wax kule, Kaskaqaba kule. SSC Khaatumo qabiil ma aha. Wasiirka federaalku waa nin Hawiye ah, Soomaali oo dhan baa leh. Magacaan ee Dhulbahantaha aad wadataan aad nagu shaabadeynaysaan, walaalayaal, naga xishooda. Haddii kale annaguna Puntland waxaan ku shaabadeynaynaa Maxamuud Saleebaan. Ma garateen? Ha la kala xishoodo. Dadkan aad soo adeegeynaysaan mikrofoonada idii ahna, walaalayaal, waxba idiin goyn maayaan. SSC Khaatumana dastuur bay leedahay. Waddankan waxa uu dastuurkaasa hadda la qorayaa, lagu dhaqmayaa. Dowlad bilaa dastuurna dunida kama shaqayso. Nimanka dastuurka la ordayay Puntland, war adeer, dastuurka Puntland wuu buray, mar hore uu buray. 98 axadi qarameed baynu ku heshiinay, kaa xitaa mar hore uu buray. Waa tuu Cabdullahi Yusuf dagaalka qaaday. Meeshan waxay noqotay meel boqortooye ah oo mar walba cid xukunka haysato.
May Faroolaaba dastuur cusub qoray 2013-kii ugu
Khaatumo burburino. Annagu intaan Khaatumo burburino, adeer, reer Maxamuud Saleebaano tolkeen annagu hoos fadhiisan mayno. Puntland hadday wax xoreynaysa 15 sane ilaa Sacaanood sheeganaysay ka badan, maxay xoreyn weyde? Ceergaabo dastuurkeeda Faroola ka saaray. War yaa la yaqaana? War dastuurka Puntland ay wadato bal fiiriya waxa ku qoran. Xitaa gobollada Sool iyo Sanaag waxa ku qoran Somaliland. War xitaa manhajka, maxaa la yidhahdaa, maxaa afraadka lagu dhigo waxaa ku qoran Buurtinle inay tahay Galmudug. War yaa la yaqaana? Hadda halkaa idiin soo saaraya. War Puntlandan aad sheegaysaan iyo dastuurka aad la wareegaysaan, walaal, Puntlandu tii 98-dii ma aha. Dastuurka aad wadataanna waa midu Faroolo qoray. Annaguna Khaatuma dowlad baan ku dhisan. Walaalayaal, aynu kala xishoonno. Dadkan laga soo dhexadlaya iyo dadkan leh dastuur baa war naga xishooda, war xishooda.
Aad ba mahadsan.
Ha, marka inaad waa mahadsan tihiin.
Aarka waa mahadsantahay saaxiib, waa mahadsantahay.
Adigana aad baan kuu salaamaya garad, Allah ku sharafo.
War niyo
Wallahi anigu Ruush, aniga Ruush ku daaya, anaa la gogo'aya.
Diiniyo waa ku salaamaya saaxiib.
Siida caaqilka, siida ilaa caaqilka, siida, siida.
Inaad aad baa ku salaamaya ee adigii tiimkaagaba. Niyo horta dadka wax badan baa iskaga khaldan. Dadku waxay moodayaan Puntland
Boqorkii xaguu aaday? Haye, siida.
Dadku waxay moodayaan horta, diiniyo, Puntland 98kii la dhisay ee dadka tolku dhisteen.
Laabyara markuu haye.
Horta dadka taasaa ugu dambeysay 2013-kii dastuurkii uu Faroole qoray. Waxaa laga yaabaa dadkeen halkaa jooga laba saddex qof maahan inayna inta kala aragba. Sool kumaba jirtoba dastuurka cusub ee Puntland. Saa ma ogtahay, diniyo?
Sax.
Faroola kaba saarayba dee. Dagaalkii ma xasuusataa 2018-kii Tukaraq ka dhacay ee Puntland iyo Somaliland? Faroole ma xasuusataa shirkii ku qabtay Garowe?
Cabdiweli Gaas iyo Muuse Biixi.
Ma xasuusataa shirkuu Garowe ku qabtay?
Ha, uu yidhi uu Puntland wuxuu la jirsaday Somaliland buu taageeraa.
Uu lahaa maxaad noogu soo wadaa dadkan nimankaasi maamulka iyo dowladda, dastuurkii aan 13-kii qornay kumaba jiraan Sool iyo Sanaag. Marka niyo dadkan eeg, laba shay baa in la kala saaro wanaagsan saaxiib. Shay wuxuu yahay qabiilnimada. Qabiilnimada Dhulbahaanta Kismaayu degan yahay, soo maha? Kenyuu degan yahay, Etoobiyuu degan yahay, soo maha? Dowlado kale dadkaasi ka tirsan yihiin. Dadka hadda waxaa laga dhaadhicila qaar baa la SSC Khaatumo Dhulbahaanta waniyo sida ninkii hadda degay uu sheegayay aarka Nugaal muu ahaa. Waniyo SSC Khaatumo maaha Dhulbahante. SSC Khaatumo dad kale oo Soomaali fara badan baa wax kule. SSC Khaatumo ninkay ku yiraahdo Dhulbahantaas kale.
Arrin caaqilka oo aan kugula dhuuqo, arrinka aan kugula dhuuqo. Ilmaada rayaalo, qodobka ha lay duubo, hana lay xidh, meel ha laygu dhigo. Ilmaada rayaalo, Khaatumadan baase aad reerka ku xoqisaan, aad Dhulbahanta looga ugu xidhaysaan, war niman Hawiye ah oo Habar Gidira oo Laandheera ah oo Ilaahay baan ku dhaartay Hiraaba baa meeshiina la dega oo Fiqishina la yidhaahdo. Meesha Daarood kalaa dega. War reerkan baase reer baadiyaha ah ee tuulada ka wada yimid ee teleefonkaa wada sita Samsung ah aan xishoona inaad Khaatumada magac xunad ka ciyaarta.
Gari Kombo waxbuu ku leeyahay moogta Khaatimo inuu wax ku leeyahay.
Oo daa Gari Koombaa wax kule oo cid walba wax kule. Reerka baase looga aad meesha ugu xidhaysaan, Dhulbahanta waa qayb haw jirto, ay jirto meel cidlaa bay ari ku raacayaane iyo qayb
Xildhibaanuu ku leeyahay.
Diiniyo.
Nugaashan joogtee. Inaad cali ka tahay reerka magac xumada maamulka Soomaaliya oo dhan baa iskale.
Ninku hadduu ku yidhaahdo Khaatumo Dhulbahaanta iskale, waa nin kula dagaalamay.
Khaatumo Dhulbahanto laguma shaabadayn karo. Waa waxyaalaha Isaaq halkaa dhigay. Wax fiiri, Somaliland maxaa burburiyo baabiiyey mataqaanaa? Naagtii waa lataa waa Isaaq, kii gaadhi iibsadaa waa Isaaq, kii hadlaa waa Isaaq, kii dhuusaa waa Isaaq, Kii madaxa kor u qaadaa waa Isaaq. Maxay noqotay wixii mataqaanaa reer maamul uu leeyahay? Annagu waxa waan ka duwannahay meesha Hawiyaa dega. Abtigii baa soo galay, Sayid Cali Abti qaal oo salaamay, sharaf korkaaga ahaato. Maamulkan waxaa la rabnaa Soomaali oo dhan baa iskale. Digil oo Mirifle naga nala dega, ay kuwarsadee ii waran ariirow. Annaga Raxan weyn baa meesha ka rabnaa. Abgaal dameero wato muufo cunayaan rabnaa. Hawiyaa meesha nala dega, nimanka fuqishin waa laandheera. Inaad baasha nimanku ha idinka soo garab muuqdaan, laakiin meeshaba inaad bahar sameeyo waxaad kala dhamaanayd ugaadhiyaan jaaqsiyaad hooyadiina. Waxaan macaynaa inaad argacli ka daaya maamulkan aad karaamada ka qaadaysaan. Sii daa caaqil, sii daa caaqil.
Waasa tahay horta niyo, qodobkaas in dadka lagu baraarujiyo waa very important, ma garatay saaxiib diniyo?
Sax.
Arrinta SSC Khaatumo degmada Cerigaabo hadday noqoto, haddii eg haddii la leeyahay degmada Cerigaabo ee reero kale oo hartiyaba ay nala degaan, dee reeraha hartiga ah si kale oo siyaasadeysan iyo nidaam kale iyo wax kale ayaynu u maraynaa. Inagoo SSC Khaatumo, ma garanaysaa, dee gaarkeena inoo tahay, waynu kala hadlaynaa waxaynu iska caawin karayno, qaabkaynu dagaalka u geli karayno, waxaynu wadaagi karayno, waxaasoo dhan waan iska arkaynaa. Laakiinse SSC Khaatumo iyadoo inaad halkaasi taallaa hadal male, ma garatay?
Arrinka uu ninkani leeyahay harti ha loo tago, harti shir ha lala galo, oo ninkani 12-ka cawdha harti hartidaa ku hayo, bal arrintaana bal dul istaag. Harti maxay naga galay? Hartigu waa dhowr boqol oo milyan, meega waxay iska khuseeyaanba masiida.
Ne hartigu inaad wuu ballaadhan yahay, waana reer family aad u ballaadhan, laakiinse hartiga hadduu leeyahay dadka ceerga.